Halkan ayay ka bilaabanaysaa tallaabo la isku kaashanayo, taasoo wax looga qabanayo goobaha danta guud ee ku yaal degmada Ufayn ee gobolka Bari.
Markii horeto qolyahan Samreb way noo yimaadeen, deedna waxaana loo sheegay in magaranaysa ay jidho lacag qoondaayo communitiga loogu talagalay, isla markaana ay projecti ay doortaanin, lacagtaasna iyaguna in la yimaadaanin. Kadib bulshada markii aan tashanay oo maamul iyo magaranaysaa bulsho iyo kulliba, waxaanu dooranay in dugsiga hoose dhexe ee degmada Ufayn oo runtii xilligii dowladda Soomaaliya ku sinaa muddana dayactir helin in iskuulkaan dayactirano.
Kolkii inta la rogrogay la isku raacay wax ka qabashada iskuulkan ayaa bulshada degmada Ufayn iyo hay'adaha ku midaysan Samreeb waxaa loo gudbay tallaabadii xigtay, taasi oo ah qiimeynta iskuulka.
Marka iskuulka haddii la qaatay, iskuulka waa la qiimay, injineeraha loo soo diray mar koowaad. Haddii injineer la keenay, injineerka la keenay waxaa la yiri injineerka qiimeeyey, wax ku qiimeeyey lacag baa lagu qiimeeyey $15,000. Samret iyo Shaqadoon isku duuban $15,000 bay, $7,500 bay kafaala qaadeen. Maamulka degmada, bulshada qaybaheeda kala duwan oo isku duuban waxay ballan qaadeen 7,500. Lacagta isku darkeeda $15,000 bay noqotay.
Markii la isla meel dhigay dhaqaalaha galaya dayactirka dugsiga ayaa lagu xejiyey in la abaabulo bulshada oo loo sameeyo qorshe lagu soo xiraynayo lacag dhan $7,500, taasi oo ah saamiga bulshada ku soo aaday. Kadibna madasha mashaariicda bulshada ee Bulshakaab oo ay maamusho hay'adda Shaqadoon ayaa lagu xiray akoonkii ay ku soo dhacaysay lacagta hay'adda iyo tan bulshaduna. Taasina waxa ay ka micno tahay in la rabo inuu fulo mashruuc daahfuran oo ka hufan musuq maasuq.
Hay'adda Shaqadoon waxay qabatay guddiyay qabatay, waxay ka kooban yihiin 13. 13-kaas way kala qaabaysnaayeen. Qayb waxay ahayd guddiga shan oo xubnooda u horeeyey oo iyagu shaacinta qandaraaslayaasha bay ahaayeen, oo waxaan tartansiinaynay kambaliyadii soo codsaday inaanu kala saarno dadka shaaciyey baan ahayn. Qayb waxay leedahay guddi dhexe bay ahaayeen, waxay ka koobnaa iyagu shaqada dabagalkeeda iyo meeshay marayso iyo barnaamijyadeedaasay lahaayeen.
Sidii lagu ballamay waxaa lasoo bandhigay lacagtii iskuulka dayactirkiisa lagu qiimeeyey, iyadoo bulshada degmada Ufayn iyo hay'adihiiba ay soo xireeyeen xoolihii la sugayey. Kadibna waxaa loo gudbay qandaraas bixinta dhismaha.
Anu waxaa ka mid ahaa guddigii qandaraaslaha oo qandaraaska soo bandhigayay oo xayeysiinayay baan ka mid ahaa. Alxamdulilah ku guuleysanay, ilaa shan qandaraasle baa noo yimi, waa tartansiinay. Markii dambena waxaa ku guuleystay mashruucan, waxaa ku guuleystay qandaraaslaha Dolphin, mashruuca baa ku guuleystay.
Shaqooyinkan wadajirka loo qabtay waxa ay hirgeliyeen, sida maamuluhu noo sheegay, in lagu guulaystay dayactirka iskuulka intii la qorsheeyey.
Inta hadda la dayactiray waxa weeye 7 galaas oo dhul 41 mitir, 8 mitir iyo bar la dhisay, la dayactirayay, saqafka laga qaadayay, gambis laga dhigayay, baranda lagu darayay.
Hagaajinta fasalladaasi waxa ay meesha ka saareen dhibaatooyinkii ardaydu kala kulmi jireen qolalkaasi oo horay u ahaa kuwo qadiimiya.
Iskoolka waxaa haystay caqabad badan baa ka jidhay. Ardaydu waxay ku qabtay ciriiri iyo xilliyada mararka roobabku da'ayaan kuleel baa jiray. Iskoolku waa gaabnaa. Marka waxay nagala shaqeeyeen inay saqafkii nagala qaadaanoo kor u qaadaan, annaguna waxay ahaayeen waxyaabihii naloo doortay.
Xilligan bulshadu waxa ay yaqiinsan tahay in ay wadajir wax ku qabsan karaan, iyaga oo muujiyey in uu micno gaara u samaynayo waxqabadka ay qaybta ka yihiin.
Lahaansha ka faa'iidnay meesha maanta waxbaan ku darsanay anagu, hay'adinta noo timi gaar nooguma qaban, oo waxa laga yaabaa hay'adu noo qaban lahaa inaan oran lahay wax la iska dhisay, laakiin maanta ardayda waa ku wacyigelinay, bulshadu waa ku wacyi qabtaa, hantidoodii maanta dhididkoodii qayb ka mid ah gashay meesha. Marka waxay aaminsan yihiin lahaansho inay meesha ku jiro oo iyagu iskoolkii ay leeyihiin. Hadda kadibna insha Allah inay ilaashan doonaanin dayactirada, kadibna aanu qaban doono. Xataa Samreed iyo Shaqadoon hay'adaha qolyaha sameeyaan wax ka mid ah muddo kadib haddii qandaraaskii ama dhismihii wax ka soo laabtanin, qolyo dabagalayaal jira insha Allah oo guddiyada ka mid ah, guddi dabagalka la dhaho oo shaqadiisu ilaa xilliga gaarsiisanta haddii Rabbiga idmo ilaa dhowr sano daba sii shaqayn doona.
Dhanka kale, tababarada joogtada ah iyo wacyigelinta Shaqadoon iyo hay'adaha la ologaa u sameeyeen dadka deegaanka waxa ay garowsiiyeen bulshadii in la dhaafay xilligii la sugi jiray xoolo iska yimaada.
Markaa la yirahdo de waxaasaan haysanaa ama 100 baan haysanaa ama 50,000 baan haysanaa, waxa la yiraahdaa in hindisa dadkii qaadaya waxba lagugu daray oo lagu imaanaya. Laakiin haddaa meel iska taagantoo leedahay baahi uun iska sheegato, wax macquula ma noqonayso, cidina wax kuu qaban mayso. Dee baahi qalan cidina wax kaaga qaban mayso. Laakiin mar kasta aad leedahay waxbaan haystaa, cid kasta waxbay kuugu dari kadhaa. Kuwa ugu tabarta daran baa ku dhahaya waxaasaan kugu awoodnaa kuugu daraynaa.
Maamulaha dugsiga Godan ee degmada Ufayn ee gobolka Bari waxa uu noo sheegay in ay jiraan baahiyo ku aadan qaar ka mid ah dugsigaasi oo isaguna u baahan dayactir.
Waxaan kaloo leenahay dee hawl kama daala, weli waa hogadiyo, dee iskuulku weli waa qabyo, qiimo badan baa noo dhimane.
Qaybahana waxaan rajaynaynaa insha Allah sidaas la mid ah in communityguna ay keenaaneen qaybtooda, Somremna ay qaybtooda insha Allah bixi doonto.
Abaaro isxigxigay iyo isbeddelka cimilada sii xumaanaysa ayaa saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, laakiin waxa ay yaqiinsan yihiin dadkani in waxqabad kasta ay qayb ka qaataan.